Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadleh, annagoo jirinowna jirsiiyey, duul islaamana waa naga dhigyo oo Ilaahay kitaabkiisa ku xiran oo islaamnimada iyo iimaanka asagaa nagu manaystay. Ilaahaasaan u mahad celinaynaa. Mahad celinta Allah meel wax laga gaarayo, wax la tiri karayo, wax dhammaado ma aha. Ilaahay aan u mahad celinaynaa. Mahad celinta Allah, waxaa maantoon joogna shir kulam ah oo ijaaba ka jirto oo ugaaska Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ah ayaa maanta si nabadgelyaa lagu soo gaaray degmada Hadal, degmada Halgana isagoo nabadgelyaha lagu soo gaaray. Waxaa ku dalbay beesha Saleemaal Cabdalle, dalabkaasuu soo ijiibay. Ugaasku wuu ku mahadsan yahay, Rabbina nabadgelyow keenay. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya asaguba qaybtaas nabadgelyada Allaan ku mahadcelinaynaa. Wafdiga la yimid iyo ugaaskana waa ugu mahad celinaynaa, ayagana way ku mahadsan yihiin. Muslimiinta kaas ka soo qayb gashayna waana ugu ducaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Cid kastoo ka soo qayb gashay ee muslimiin ah waa uga mahad celinaynaa, waana uga ducaynaynaa in Ilaahay ijir ka siiyo oo saamakooda Alla uga dhigo kuwii xidka lagu aaday mataalkooda. Bacdigeed ugaasku wuxuu ka adeegay Halgan ayaa lagu duubay. Duubkii bacdigeed Halganuu ka amba qaaday degmada Halgan, waqooyi u aaday. Waqooyi wuxuu u aaday nabadgelyo, shir nabadeedou ka soo bilaabay geeska waqooyi, baryow la soo wareegay, meel kasta shir nabadeedow kala kulmay, ijaabaa soo martay. Waqooyi mugow ka adeeg bilaabay, koonfurta u dhameeyey beesha Xawaadle meeshay deganeed waa uu ka soo gadoomay. Nabadgelyana maanta wuxuu ku soo gaaray halkii lagu duubay oo Halgan aheed oo nabadgelyo ku soo gaaray. Erga nabadeed uu ka ergeyhayaa, ijirkeeda Allaha ka amaalmariyo. Intaas ugaaska hadalkiisu meeshaasaan u mahadcelintiisa goynayaa. Dalabkan iyo shirkaanna waxaa dalbay Saleemaal Cabdalle, iyaguna waxaas hawshay u dhabar xirteen kana adeegeen, waa ku mahadsan yihiin, ijirna Allaha ka siiyo.
Wufuudda noo timiday oo ugaaska horkaca waa mahadsan yihiin, waana soo gaareen, waana ka mahad celinnay. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble aan ku soo dhoweynay meeshaan. Beeshaanuna waa beeshii Salemaal Cabdalle Samatalis, Allaha dhowro. Waa soo gaarnay. Waxaan hadda u soconnaa, ugaasku wuxuu ka bilaabay duubka Halgan, Halganow ka bilaabay nabadgelyada, haddana Oomaadow ka soo bilaabay, korow la wareegay nabadgelyada, haddana Jiikow ku socoyaa. Intaas nabadgelyow ku wadaa. Nabadgelyadaas Ilaahay noo xasiliyo, Ilaahay idankiisa ummadda nala dhaqan oo nala dirisa iyo macal annaga inaan nabadgelyo ku wada dhaqanno oo intaa ka shaqayhaa. Ilaahay ha ku guulaan laynaa, Ilaahay ha ku guulaan laynaa.
Halkan waxaan u joognaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Ilaahay ama hadda iskale. Waxaan nahay odayaashii dhaqanka, nabadoonyadii. Maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa ugaaska degmada Halgan oo duubidiisii ahayd xariirtii lagu saaray. Meeshaasuu ka bilaabay, waqooyi uu tegey, koonfur u soo dhammeeyey. Maantana waxaa qaabilihaayo beesha Saleemaal Cabdalle inay ku soo dhoweydo oo u duceeyo. Intaasaa shirku ka kooban yahay.
Maxamed, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshaan waxaan u taagannahay soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warafaa oo safarkiisii nabadda ka bilaabay markii halkan lagula caano shubay ka bilaabay, kuna dhammeeyey waqooyi salkiisa oo Coomaada, haddana soo maray Maxaas ilaa iyo Moqokori ilaa iyo Tarto ilaa iyo Jalalaqsi, haddana ku soo maantay aanu soo galay degmada Halgan ay ku soo dhoweynayso beesha Salemaal Cabdalle. Ugaaska dardaarankiisa iyo taladiisa waan qaadanaynaa. Wax allaali wixii dardaarana iyo wixii talaha u jeedinaya meel kastoo ka soo jeedinayay oo nabadda iyo midnimada ah waanu qaadanaynaa, waana ayidaynaa, aadaanu soo dhowaynaynaa ugaaska iyo inta la socoto oo wafdiga ah oo ama reer boqor ah ama xawaadlaha kale ah ama Soomaali weyna oo sharafta badan ee la socdo. Si qaymo leh, mug leh, miisaan leh ayaanu soo dhowaynaynaa. Ugaas, soo dhowaaw, soo dhowaaw. Taladaada iyo waan qaadanaynaa, taladaada waan qaadanaynaa oo socodka nabadda iyo midnimada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.